Ceerigaabo qof dambo geli karaa ma jiro, cid dambo ka soo bixi kartaana ma jirto, kuwa ku jiraana kama soo bixi karaanin. Intaasaan idin faraya. Waddadaasu ma furaanayso.
Waa fariinta u dambaysa.
Waa fariinta u dambayso aan dirayo. Qabno waa inay noqoto qabno, qabno, qabno. Waxaa la odhan jiray waddo ka timaada Xamar oo marka bari loo soo socdo la mari jiray, hal qofoo ku badbaadaa ma jiri jiray. Qabno waa amarka anaa bixiyey. Waxay noqonaysaa in qofba meel Ceerigaaba ka samayso, taasuna dunto.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkii la dhihi jiray Aqal Gabayle wuu hadlay, wuxuuna sheegay gebi ahaanba waddadan isku xidha ilaa Boosaaso iyo inta u dhaxaysa Ceergaabo wixii maanta ka bilowda inaysan shaqayn doonin. Ciidamada Waqooyi Barina, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, uu amar siiyey waddadana la xidhi doono. Sidoo kale wuxuu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisu uunsa ahayn wax ka soo qaad, laakiin cuqdad iyo xumaan nacayb ah iyo nacaasnimo asaga shaqsi ahaan ka buuxsantay keliya uu nimankaa waxa weeye heshiiska oola galay. Laakiin dadka shacabka reer Puntland iyo aniga isku mid baana, dad waxaan nahay walaala wada dhashay. Fikirka anigu aan qabo iyo sida aan wax u diidan iyagana u diidan yihiin, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayuu waxan gaar u yahay ayuu leeyahay. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay dhaqdhaqaaq dambe inuusan jiri doonin magaalada Ceerigaabo haddii, wuxuu yidhi, aniga lay aqoonsado oo lay ogolaado oo nimankaa waxaan ahay ay ogolaadaan, calankaygana ay ogolaadaan inaan daaftayda ka taagto sidii Gaalkacayo, hadday ogolaadaan kala badbaadnay. Laakiin haddii, wuxuu yidhi, waxaa o dhan ay diidaan, aniga ayaga waanu is arkaynaa ayuu leeyahay. Hadalkiisu aad ayuu u dheeryahay, wax fara badan ayuu ka hadlay, muuqaalkiisu wuu dheeryahay. Waxba anigu aana sharixin oo ka hadline, isagaan wada dhegaysan doonaa ilaa 5 daqiiqo.
In nin walbi waxa uu aaminsan yahay ku haysto. Calanka aan sito oo dhabarkayga saaran ee Waqooyi Bari waa inta aan leenahay Ceergaab laga taagay oo ka shaqaynaya. Marka aniga tuutaa waxaa ii geliyey, ma yeelayo wax dalkayga iyo dadkayga ka soo horjeeda, mana bixinayo ilaa aan miro dhalkeeda gaaro iyadoo si saxa ah oo nin walba gidaarka soo taabto. Gobolka Sanaag anaa leh, gobolka Sool anaa leh, gobolka Barigna waanu wadaagnaa annaga iyo Puntland, waa noo kala badh gobolka Bari. Waa og tahay oo xadka gobolka Sool waxa weeye kantaroolka Garoowe shishadiisa xagga magaalada xiga. Ma rabno inaanu xumayno oo lafta xaquuqno sida Saciid Cabdillaahi Deni u xaquuqayo inaanu xaquuqno ma rabno. Waa shaksi muujiyey nacaybkiisii uu bulshadanu qabay iyo dhibtuu u hayay ummadda. Marka aniga tuutaa waxaa ii geliyey, ma yeelayo wax dalkayga iyo dadkayga ka soo horjeeda, mana bixinayo ilaa aan miro dhalkeeda gaaro iyadoo si saxa ah oo nin walba gidaarka soo taabto. Horta Puntland iyo Somaliland heshiis ma gelin. Waxaa galay Saciid Cabdilaahi Deni iyo Somaliland baa heshiis ka galay. Bulshada Puntland waa aniga, iyaguna waa aniga, aniguna waxaan ahay iyaga, isku mid baanu. Bulshada reer Puntland la yidhaahdo, markaan ka soo qaado shacabka reer Puntland iyo anigu isku mid baanu, wax dhirfiya oo noo dhexeeyaa ma jiro. Haddaan laba maamul kala yeelanana dad isku mida baanu oo aan marna kala maarmayn. Waxa isu kaaya keenayna waa la yaqaan waxa uu yahay. Waa wixii markii dowladdii Soomaaliya burburtay sidii loo kala soocmay uunbaa leeyahay. Sidii loo kala soocmay dowladda Soomaaliya 91-dii markay dhacday, sidii loo kala soocmay baa leeyahay. Nin walbi reerkiisii buu yahay, waana ahaan doonaa. Marka Saciid Cabdilaahi Deni iyobaa galay iyo Somaliland. Somaliland walba Soomaaliya way ka maqnayd. Hadday wax tarayaan ama lagu aqoonsanayo ama wax u goynaysana, Somaliland laba gobol bay leedahay oo degmooyin ka maqan yihiin.
Labada gobol waa kuwa?
Waxa weeye Waqooyi Galbeed iyo Togdheer.
Oo qayba weliba.
Togdheer marka waxaa ka maqan degmada eedaa ugu weyn baa ka maqan oo Buuhoodle. Hadday wax u jarayso iyo hadday dowlad noqonayaan iyo hadday Soomaali ka baxayaan, Iyo haddii Siciid Deni aqoonsanayo, labadaa gobol bay leeyihin. Gobolka Sanaag anaa leh, gobolka Sool anaa leh, gobolka Barigna waanu wadaagnaa annaga iyo Puntland, waa noo kala badh gobolka Bari. Waa og tahay oo xadka gobolka Sool waxa weeye kantaroolka Garoowe shishadiisa xagga magaalada xiga. Ma rabno inaanu xumayno bulshadayada iyo deegaankayaga. Kan Garoowe iyo kan Laascaanood annagu waxba nooma kala ahaa. Ma rabno inaanu xumayno oo lafta xaquuqno sida Saciid Cabdillaahi Deni u xaquuqayo inaanu xaquuqno ma rabno. Waa shaqsi muujiyey nacaybkiisii uu bulshadanu qabay iyo dhibtuu u hayay ummadda. Marka
Arrintaa heshiiska maxay soo kordhin kartaa, maxay si xumayn kartaa?
Waxay soo kordhin kartaa ummad isjeclayd, waxay xumayn kartaa ummad isjeclayd inay isnacdo. Waxaanu iska daynaynana inaanu ku noqonno.
Waxaad iska diidaysaa muxuu noqonaya?
Wuxuu noqonayaa waddada Baran iyo Ceergaabo u dhexaysa, ciidamada iyagoo arka bay furayd oo marba dac loo soconayay, mar horgal la maraa, mar adeeg maro, adeegana lakula dagaalamayo isagoo maraya oo aanu ognahay oo jidno oo rasaasta Boosas looga soo dhiibayo, ayaanu faraha ka qaadnay inay waddadaas furnaato. Aanu faraha ka qaadnay. Waxaanula ka cararaynay aan la odhan waa dhib wadayaal, laakiin wuxuu yidhi.
Hagaag, shacabweynaha maamul goboleedka Puntland aad ayay oga hadleen Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku kacay. Kow, marka ugu horeysa shacabku waxay leeyihiin maamul goboleedkii Puntland ee hooyada federaalka ahaa ee Soomaali dhan isku keenayey ayuu Siciid ceebeeyey oo qolo gooni u goosada ayuu waxaa weeye ka raadiyey garab. Sidoo kale waxaa lagu eedeynhayaa in qolo gooni ugoosada oo ummadii Soomaaliyeed ka carartay oo inkirtay inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu garab isaga uu leeyahay waan idin aqoonsaday. Kala goynta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed kala goynteeda yuu Siciid Cabdulaahi Deni u ol oleeyey ayay dadka shacabka reer Puntland leeyihin. Siciid arrinkaas waxaa ka hadlay shacab badan, siyaasiyiin baa ka hadlay inuu ku xadgudbay sharaftii iyo karaamadii dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayay dadku dhammaan isla qirahayaan. Waana arrin khalada oo dadku uunsa u sinayn, reer Puntlandna ku ah fadeexad, ayaga oo ah ummaddii Soomaali dhan isku keentay. Dowladdan Soomaaliyaba dhismaheedii Puntland baa ka horreysay. Dalku markuu burburay Puntland 19 waxaa weeye 98-kii ayaga ayaa dowlad samaystay, ayaga ayaa nidaam dowladeed iskugu imaaday. Laakiin Soomaaliya markaa foodaa ka jirtay iscun iscaydhsi. Sidaa daraaddeed haddana dowladda ugu horreysa Soomaaliya isku keenan ururiyeen waxaa weeye Muqdisho markii la qabanayay ninkii daynin reer Puntland oo Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Dowladdan maanta Muqdisho fadhidaba salka reer Puntland baa u dhigay. Cabdullaahi Yuusuf baa Etoobiya soo kaxaystay, asagaa maxaakiimtii iyo wixii o dhan waagaa jiray afka ku dhuftay, Muqdisho asagaa xoreeyey, asagaa qabtay, asagaa loogu imaaday. Nimankan hadda Hawiya unug kaalada ku haya ayagu way iskari waayeenoo ina waxay noqdeen argagixiso, ina mooryaan bay ahaayeen, wax talaa ma aysa haynin. Laakiin talada dhan ee Soomaaliya maanta ay ku fadhido salka wixii u dhigay waxay ahaayeen reer Puntland, nin reer Puntland oo Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Marka ayagoo dowladdii waxa weeye dhididbadow taagay hooyadii federaalka, inuu Siciid Cabdulaahi Deni maanta intuu umlo uu Puntland oola goro sharafteedii qolada Soomaalidiidka, ceeb bay ku tahay ayay shacabkii siyaasiyiintuba leeyihin. Marka reer Waqooyi Barina waxay u arkaan haddee walaalahood kale reer Puntland ama siyaasiyiinta ama shacabka inaan dhibaato ku haynin, laakiin ninkan waxaa weeye masayrsan ee Siciid Cabdulaahi Deniya oo waxaa weeye siyaasaddu ay ka wareertay in waxaa weeye arrinkan asagu uu ku lug leeyahay ayay u arkaan. Dadkana dhib oomay arkaan, laakiin Deni bay arkaan inuu uu rabo dhaqan xumo uu iskaga horkeeno dadka walaalaha. Aad baad mahadsanti.